Haddaad tahay ama noqonayso qof digital marketera, waxaa muhiimaba waxay tahay inaad taqaano 20-ka website ee adduunka ugu caansan, sababtoo ah waa ayaga waxa aad wax ku xayeysiisa doontid ama productigaaga aad ku soo bandhigi doontid. 20-kaas website midka koowaad ayaa wuxuu yahay Google. Waa midka ugu weyn weeyaan Google, oo waan naqaanaa aniga adiguba, maalin kasta ayaan tagnaa, maalin kasta ayaan wax weydiinaa. Marka monthly visit waa waxa weeyaan waa 88.4 billion. Haddeertan cashirkan intaana bilaabin ayaan Google gareeyay, haddanana waan fiirinayay markaan slideka aan diyaarinayay iyo markii ma taqaannaa markii inta u dhexaysay wuxuu noqdabaa waxay tahay. Hadda haddaad ku qorto Googleka, Google total visit monthly markan average haddaad ku qorto, waa aniga haddeertan waa 27-da April 2023, wuxuu ii sheegayaabaa waxay tahay 89.3. Hadda 88 ee soomaha meeshaan noogu qoran cashirka, 89.3 billion markana times ayaa every month la soo booqdaa website-ka Google. Okay, haddaa fiirisa marka unique visitorsku waa 8.13 billion. Adduunka dhan maxaa jiraan aan niri? Bal hal mar aan gadaal u laabano. Inta qof oo adduunka ku nool maxaa weeyaan? Waa inta qof oo adduunka ku nool waa 8 billion, soo maaha? So haddaa fiiriso Google-ka, inta qof oo adduunka ku nool iyo inta qof oo soo booqata waa almost isku mid weeyaan. Okay, waxaa kaloo soo harabaa waxay tahay average marka inta daqiiqadoodoo lagu ma taqaannaa oo qofku uu ku jiro websiteka markan Google waa 21, inta sorry, inta daqiiqadood ee lagu jiray waa 21. Waxa weeyaan qof weliba uu ku jiro waa 21 minutes iyo 51 seconds weeyaan. Okay, and average per visit waa 3.6. Marka average per visitkan waa kala duwan yahay, it doesn't matter haddaa caan tahay iyo haddaadan caan ahayn oo website ahaan. YouTube-ka ayaa ku xiga. Ogaaw, YouTube-ka iyo Google-ka hal shirkada isla leh oo la yidhaahdo Alphabet. Okay, waa hal shirkad weeyaan labadooduba. Marka search engine-ka koowaad waa Google, search engine-ka labaadna waa YouTube. Waxaa ku soo xigaba waxay tahay waa Facebook, oo haddaa fiiriso YouTube marka waa 74 billion and average monthly markano visitka. Haddaa fiiriso Facebookana waxa waaye waa 10.7 billion average userska oo inta soo booqatay. Inta isticmaashana waa 2.4 billion, inta YouTube-ka isticmaashana waa 4.8 million. Marka waad fiiri kartaa xisaabta. Waxaa noogu xiga baa waxay tahay number 4 iyo number 5, laakiin uma jeedid adiga, waan kaa qariyay, sababtoo ah waa websiteyo mataqaana aad iyo aad u foolxun. Marka ma rabana inaan anigu aan faafiyo websiteyadaas, laakiin haddaad eegto waxay la mid yihiin baa waxay tahay websitekaas uu la mid yahay waa website Facebook inta la booqdo kalaa la booqdaa. Inta qofka ku xiran waxaa waaye waa 2.14 billion qof. Haddaa fiiriso inta daqiiqadooda lagu jiro waa 10 minutes iyo 30 seconds. Waxa loogu jiraba ayagay u taallaa, laakiin websitekan koowaad iyo kan labaad anigu ma raba inaan soo bandhigo. Waxaa kaloo jira baa waxay tahay waa Twitter. Waa ka boodaya labadooda. Kuwo kala xataa jira, midka 10aad iyo midka 11aad, 12aad iyo midka 15aad iyo waa ka booday, sababtoo ah waana fahmi kartaa qof haddaad tahay adultiya waxa aan uga booday akhlaaqiyan, diiniyan, inaan anigii soo bandhigo, inaan dembi qaata ma rabo oo qof weliba oo gala aniga dembigaygaa dembi iigu filan. Marka qof weliba oo gala websitekaas oo cashirkan daawado aniga igu soconaysaa baash. Marka waa inaan ma taqaannaa ka qariyaa. Midka toddobaad waa Wikipedia, midka sideedaad waa Reddit, midka markano sagaalaad waa Instagram, midka 10aadna waa madowyaha, marka ma naqaano. Midka 11aad Yahoo. Waqti waxaa jiray Yahoo oo number one ahaa. Google meesha uu ka yahay Yahoo haddeertaa number one. Yahoogu waqti oo number one ahaa ayaa jira late 1990yadii, markii dhammaadkeedii, 97, 98, 99, 2000, 2001, 2000, adiga ilaa iyo early 2000kii wuxuu ahaa number one oo ahaa Yahoo. Laakiin waxaa jirtaba xataa waxay tahay hadda ka hore Yahoo, Google ayaa inta u imaadeen kuwa bilaabeen Yahoo ayaa waxay dhaheen, "Ma gadanaysin?" Se waxay dhaheen, "Maya, ma gadanayno." Hadda ka hore Yahoo ayaa Microsoft yaa waxay tiri, 40 billion aan marka idinka gadano Yahoo. Yahoo waa la rabay in la gato, waa la diiday. Marka Yahoo haddeertaan almost waxa waaye waa wax jira maaha, waa wax almost zero. Laakiin marbay waxay ahayd number one meesha internetka la iskugu tago oo wax kasta. Xataa waxaa jiri jiray, anu markaan website dhisitaankiisa bilaabayay, Yahooga waxay lahaan jireen baa waxay tahay GeoCities wax la yidhahdo. Yahoo aad bay u horumarsanaayeen, laakiin xogaa waxaa ka xumaatay inay keep up ay sameeyaan Google, inay la socdaan, la jaan qaadaan ayay ma taqaannaa ayaa ka halaawday. Marka anyway, waa website jira weli, waa website waxyaalo badan soo kordhiyay, waa website ma taqaannaa dad badan ay booqdaan weli, laakiin anigu ma booqanin almost waxaan u malaynayaa 5 sano yahoo.com ma tagnaa u malaynaya.
Dadaa emailadooda xataa isticmaala, Yahoo emaila jira oo dadku weli isticmaala, inkastoo fraudka uu ku badan yahay. Okay, 12 waxa weeyaan waa website jira isaguna, balse waa aan ka boodaya oo ma rabo inaan ka hadlo. Waa website mataqaanaa iska ah maaragtay dodgy oo wax qashina lagu soo bandhigayo. Amazon.com waa mataqaanaa waa uu jiraa. Kanna waxa maadnan arkin ya, waxaan u malaynayaa inuu yahay wax qashina inuu yahay, ma hubo, laakiin magacaas maaragtay waa wax qashin inuu yahay u malaynaya. Aniga xataa il duufa inaan qariyo, balse kor uga bax, qof muslimna tahay, haddaba waan kuu digay, haddaba ha isku tegin, waa wax qashina. Okay, 2.67 billion views ayuu helaa Amazon. Amazon yaan dhihina, websitekaas qashinka ah Amazon waa 2.7 billion. Marka waa arki kartaa numberka, waa akhri kartaa, ma ahan anu inaan gooni kugu akhriyo. Balse waxaa ku xiga baa waxay tahay waa yandex.russia, weather.com, TikTok. TikTok waxa waaye top 20 ku jiraya, isaga dhanna ma jiro mataqaanaa xataa 4 sano. Yahoo, actually TikTok 4 sano waa jiraa saacaddaana u malaynaa TikTok. Okay, let me check it. TikTok, TikTok, sababta waxadaa dhehaysa inaa ogtahay release date, release. Okay, TikTok release and year ayaan leeyahay. Goormaa lasoo saaray TikTok? 2017kii. Waa jira 4 sano ka badan wuxuu jiraabaa waxay tahay 5 sano ayuu jiraa, laakiin waa September 2017 ayaa lasoo saaray. Marka waxaasoo dhan Google haddaad ku qorto waa maaragtay way kuu soo baxayaan. Iyo markano live door jb, I don't know wuxuu yahay asagana aan qarino live doorkaas, balse waa un 20ka website oo ugu caansan adduunka weeyaan. Kuwa aan qariya baa jira oo mataqaanaa waxyaala qashin ku jiraan iyo kuwa adiga ku anfacay, sida mataqaanaa Google oo kale, YouTube oo kale, Facebook, mataqaanaa Twitterka, markano Wikipedia, mataqaanaa Reddit. Waxaasoo dhan waa website aad iyo aad adiga ku anfacay. I don't understand waxyaalahan qashinkaa waxay ugu soo dareen, laakiin waa inta dadku ay booqdaan weeyaan. Marka dadku ay booqdaan waa in lasoo bandhigaa maadaama ay yihiin websiteyo jira. Balse markii aad websitekii tagtaa wax qashin ugu tagaysaa. Waxaan kugula talinayaa marka inaadan isku daynin inaad tagto. Haddii xataa aniga qalad oo iga dhacay oo aan soo bandhigay mid, ogaaw haddii aan marka aniga aan kuu digay hadeertan dembi ma lahaanay, waa ogahay oo ha booqan baan ku iri, waan kaaga digay, balse wax qashina waqtigaaga ha iskaga dhuminin. Waxaa waqtigaaga ku dhumisaabaa waxay tahay saad u hormari lahayd, saad u noqon lahayd qof meel iska soo saara. Waxaan filayaa marka aniga adigu hadeertan si fiican inaan iskula fahanay cashirkan.